Waxaanu soo booqannay isbitaalkan AMISOM oo ay ku jiraan dhaawacyadii shalayta laga keenay qaraxii Beledweyne oo isugu jira askarteennii boolis, ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dad caadi ah, iyo askarta Hiil Walaal ee walaalaheena oo Jabuuti. Waanu soo booqanay ilaa iyo hadda 13 baa taalla, sagaalla waa la filahayaa. Waa dhaawacyo kala duwan. Aad baanu ula qaybsannay xanuunkoodii, waana ka xunnahay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa caafimaad deg dega. Intii dhimatayna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo. Waanu ognahay gacan ka xaqdaran iyo qadiyad khaldan baa lagu dilay. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay isku sii duubtaan, si adagna ugu istaagaan ciribtirka argagixisada iyo la dagaalanka Al-Shabaab, taasoo ajendo ballaaran dowladdu ka leedahay, shaqo badanna aanu ka qabannay. Dowladda Jabuuti oon walaalaha nahay waxaanu uga mahadnaqaynaa, saanu hadda ka horba uga mahadnaqnay, hiilka walaal oo dhabta ah oy mar kasta nala garab taagan yihiin. Waanu soo booqannay dadkii ayagoo ummadda Soomaaliyeed xanuunka la qaybsanahaya, qaarkoodna ku dhintay, qaarkoodna ku dhaawacday. Tacsi baanu u diraynaa madaxda sare, President Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda reer Jabuutiba. Waanu u tacsiyeynay shalayto, safaaradoodaanu u marinay isla markii tacsidaanu dhaceen. Waanu uga mahadnaqaynaa sida wakhtiga adag ay ummadda Soomaaliyeed u garab taagan yihiin. Dhanka kale, taayada Soomaali ahaan waxa weeye ummadayada Soomaaliyeed waxaa nala gudboon waa hal wax: inaanun isku duubanno, hal meel uga soo jeesanno dagaalka argagixisada. Haddaan shacbiga iyo dowladduba isku meel ka istaagno, way adag tahay inuu nagu jiitamaana dhici karta. Waa uga mahadnaqahayaa ummadayada Soomaaliyeed sidii ay runtii noo garab istaagtay. Intaa in ka badan baana loo baahan yahay sidii muddo gaaban gudaheed aanu ugu ciribtiri lahayn. Sanadka 2014-ka oo nagu soo socda waxaanu rajaynaynaa, haddii Alla idmo, inuu noo noqdo sanad sidii sanadkan oo kale aan u dhibaato badnayn oo hawshani ka yaraato, guulo tiro badanna aynu ku gaaro isla qaybtiisa hore. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, intaanu teeramka dowladda oo 2016-ka aan la gaarinba in dhibaatada Al-Shabaab ay 80% ilaa 90% ay naga baaba'do. Dabcan waa fikrad ideological ah oo u baahan xidido usaarid. Ma la noolaan doono, mana diyaarna uma nihin inaanu la noolaano argagixisada hubaysan haba yaraatee. Waxaan rajaynaynaa dowladdeenna inay sharaf iyo taariikhda u noqoto la dagaalankii, baabi'intii iyo kasaaridii Al-Shabaab. Insha Allah 2016 ka hor baana gaari doonaa. Waa mahadsan.